Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kormeer ku samaynay inta u dhexaysa buundada iyo xiintooyda meesha uu ka baxo kanaal Buray. Intaas ayaan kormeer ku samaynay. Waxaan aragnay in khatar xagga biyaha ah inay ku soo fool leeyihiin xaafadda Kulmis. Xaafadda Kulmis hadday biyo ka soo baxaanna, magaalada Jowhar waa ka guuris waaye dhammaanteedba. Marka biyaha markii yacni fatahaadda laga hortagaaya iyo markii fatahaad wax laga qabanaya, waxaa khayr badan in laga hortago. Meesha hadda aan taagannahay waa kanaalkii buurkiisa, waad u jeedaan, 3 mitir ayay biyaha noo saaran yihiin. Halkaana waa god meeshaa ciiddaan ku shubnay. Marka kanaalkiina qarkiisa buurkay saaran yihiin biyahaasi. Siimowgooda hadduu soo baxo, meeshii siimowga uu soo gaaro soo marka ugu dambaysa waa biyuhu waa jabsanayaan. Waxaan ku qiyaasnay 300 mitir aan ku qiyaasnay intuu dhexaysa xiintayda iyo intuu dhexaysa buundada. Intaasaa waxay u baahan tahay in ciid la saaro, buurkaasi la xoojiyo, godkaan la duugo oo sidaa ciiddaan horteenna ah siday u taalla loo dhaafo. Godkaa marka la buuxiyo kadib, haddana in kor la sii ado, buurka la sii kabo ayay u baahan tahay. Sidoo kale haddii laga gudbo buundada ilaa iyo kontaroolka laga gaaro madaxtooyada, intaasoo dhan waxay u baahan tahay iyadana biyo shub xoog, carro shub xooggan ay u baahan tahay. Waxaan rabaa marka inaan u soo jeediyo dhammaan xildhibaanada u dhaartay Hirshabeelle deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa inay ka qayb qaataan oo qaaraanka ay ku daraan, contribution ay ka geystaan. Lacag ay qaateen, mushahar ay qaateen, mushaharka aad qaadateen shacabkiina inaad qayb ka mid ugu adeegtaan ayaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan soo jeediyo guddoonka baarlamaanka sidoo kale inaad macnaha qayladhaantaasi aad qaybtiinna ka qaadataan, contributionkaas ka qayb qaadataan, dadkii aad macnaha inaad markaa yacni dirtaan fariin oo ah in meesha khatar ay ka soo fool leedahay. Intaasaan u sheeg. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo gudbiyo dadka musharaxiinta ah ee doonaya hadda inay u tartamaan xilka aqalka sare, doonaya oo ay ku matalaan Hirshabeelle. Waxaa laydinka rabaa, haddaad cod naga doonaysaan, waxaan nahay xildhibaanadii, haddaad cod naga doonaysaan, ka qayb qaata contributionka looga qayb qaadanaya magaaladii caasimadda ee Jowhar oo dhibaato ay ku soo fool leedahay. Qof alla qofkii ka qayb qaatana waa nooga duwanaan doonaa dadka kale. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaani waa arrin u baahan si caalami wax looga qabto, si kama dambays wax looga qabtay u baahan tahay. Fatahaadii iska dhaaf inay ka baxdo meelaha ka baxsan magaalada Jowhare, waxa maanta looga baqaayo waa magaaladii gudaheeda waaye. Arrintaas mas'uuliyaddeedana waa dowladda federaalka, doorkeeda inay qaadato ayaa looga baahan yahay. Marka yacni intaasaan ku soo koobayaa. 300 oo mitir waaye wax u baahan maanta in la carro shubo oo ciiddan hadda arkaysaan ciid la qaadayo ma aha, lagama qaadi kara meesha ilaa simo hadduu soo galo buurki waa jabayaa oo meesha hadda aan taagannahay. Sidoo kale madaxda oo dhan, madaxweynaha uu ku jiro, madaxweyne ku-xigeen ku jiro, arrintaas khatarta ah in macnaha si guud wax looga qabto, albaabada ay u garaacaan adduunyada, ay albaabada u garaacaan beesha caalamka, sidoo kale dowladda dhexe xafiisyada ay tagaan oo laga qabto. Maanta waxay cabsida ka jirtaa waa magaaladii Jowhar, xaafaddii Kulmis waaye wax hadda cabsida ay ka jirto oo maanta lala baqaayo oo la leeyahay inay biyaha amay ka soo baxaan cabsideeda ah oo hadda halkaan u taagannahay. Annaga habeen iyo maalin waxaan u taagnaan doonaa insha Allah inaan ka war hayno dadkii contribution ka qaadno. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo shacabka iyo dhammaan shirkadaha magaalada Jowhar yacni degan dhammaantoodba inay ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Haddii biyo ay soo galaan, qof joogaya ma laha. Kii madaxa waa tegayaa, kii ganacsiga waa tegayaa. Arrintaas intaysan dhicin, war wixii yacni waa barannay in yacni ay ka soo baxaan biyo magaalada bannaankeeda ay ka soo baxaan, laamiyada ay gooyaan, waa barannay. Laakiin midda ugu khatarta badan waa midda magaalada gudaheeda. Markii yacni cabsidaasi ay timaado waa tan ugu xun. Ganacsatada waxaa la rabaa marka inaad gacmaha isa saarataan ma aha. Ganacsiga ugu xooggan idinkaa ku haysta, dhaqaalo badan aad ku qabtaan, shirkadaha sidoo kale faa'iido badan aad ka samaysaan. Yacni Jowhar marka la joogo iyo magaaladii yacni caasimadii Hirshabeelle ah, waxaa la rabaa qaaraankaas inaad ka qayb qaadataan, cid walba ay yacni doorkeeda ka qaadato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.